Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan carruur isla dhalatay oo miino ay kula qaraxday deegaanka Miircaado oo qiyaastii 45 kiilomitir dhanka koonfur bari ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan, miino lagu aasay wadada dhinaceeda ayay la qaraxday saddex carruur ah oo isla dhalatay, kuwaasi oo xilliga miinadu ay la qarxaysay ka soo caraabay dugsi Qur'aan oo ay dhiganayeen. Qaraxa miinada waxaa ku geeriyooday Daahir Bare Cilmi Duurow oo 13 jir ahaa, waxaana dhaawac uu soo gaaray Xasan Bare Cilmi Duurow oo 10 sano jir ah iyo Waare Bare Cilmi Duurow oo isna 14 sano jir ah. Cisbitaalka guud ee Sahal Gate Hospital ayaa lagu dabiibayaa dhaawaca carruurta miinadu ay la qaraxday, waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay mid ka mid ahi waalidiinta caruurtaasi dhalay, isagoona faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Ciyaal yar yar oo saddexa oo saakii soof ariya raacay oo muxuu ahaa walaalkii iga weyn oo u dhalay ayaa waxaa weeyaan masiiba ku dhacday. Masiibadaas waxay kula dhacday meel la yiraahdo Dhiri Maadle, deegaanka Meercaddo ah. Waxaa weeyaan bambo iyo qarax. Kolley wax ay tahay annaga ma naqaan, wax oon Ilaahay sababtaas wuxuu usoo saaray muxuu ahaay baahal bambo ku qaraxday. Ilmahaas bambadaas midaa arkay sidii dhimarqabka kii ahay oo uu sheegay, kii markuu arkay mid kale yaraa la socday, kii weynaa u roonaa markuu u yimaadana bambadii way qaraxday. Laba waa dhaawac xun, midna waa dhimasho. Masiibadaasaa dhacday. Haddii allo ilmahaas waa saddex.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Sahal Gate Hospital, Doctor Maxamed Soomaali, ayaa sheegay inay la tacaalayaan xaaladda caafimaad ee carruurta isla dhalatay oo miinadu ay la qaraxday, waxaana uu xusay in haatan xaaladoodu ay soo hagaagayso kadib markii ay daryeel caafimaad u fidiyeen dhakhaatiirta cisbitaalka.
Caawa waxaa xarunta lagu keenay xilli abbaara oo 2dii saac iyo bar ama 8dii bar fiidnimo xarunta bukaano emergency ah oo qarax miino goob lagu aasay wax ka soo gaareen laba caruur ah. Sida noola xaqiijiyey dadkii goobjoogayaasha iyo waalidkii waday caruurtan inoo xaqiijiyeen, tiradooda waxay ahayd saddex. Hal halkaas ayuu kusoo geeriyooday oo da-diisa ay ku qiyaaseen ku sheegeen 12, halka hadda caruurta noola keenay ay yihiin 13 jir iyo 10 jir, kuwaasoo qaraxu uu miinada ay kasoo asiibtay. Midka roon oo 13 jirka ah wuxuu dhaawac ka gaaray xubinta taranka iyo xubinta taranka guud ahaan oo iswadata iyo gacanta midig, gacanta bidix oo lafa ka mid ay ka burbureen iyo isla lugta bidix. Firir badanna korkiisa wuu ka muuqdaa, halka midka kaleeto uu jiro dhaawac kasoo gaaray lugta midig iyo isla lugta bidix asiga. Wuxuuna u badan yahay firir badan oo kasoo galay xagga lugaha halka midka yar ee 10 jirka ah. Waxay noo xaqiijiyeen in caruurta dhiigbax badan iyo rafaad badan uu soo gaaray. Hadda insha Allah waxaan u sameynaynaa wixii emergency service ah. Xaaladooda waa stable aan ka dhignay, fluid fara badanna waan siinay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan ku dabiibno xarunta oo aan uga baaqsano in safar loo qaado. Insha Allah saacadaha soo xiga ayaan soo xaqiijin doonaa ilmaha iyo serviceka adeeg u baahan yihiin.
Ma ahan markii ugu horeysay oo miino ay la qaraxdo dad shacab ah, waxaase tani ay kusoo beegmaysaa xilli dhiilo colaadeed ay ka jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.